Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku dhawaaqayaa musharaxnimadiisa. Waxa uu ka faa'iideysanayaa fursado cajiiba oo horyaala. Waxa uu garab ka helayaa madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira qaarkood, kuwaas oo ballanqaad xooggan u sameeyey. Ra-iisul Wasaare Rooble ma qaadi doonaa tallaabo uu markaasi ku boobayo doorashooyinka? Walaac xooggan ayaa food soo saaray musharaxiinta xilka madaxweyne ee dalka daneynaya, kuwaas oo u muuqda qudhooda kuwa la kala jejebiyey. Fursadan Rooble haddii uu ka faa'iideysto, maxaa laga filin karayaa? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidee ayay arrinkan u saameyn doontaa? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaynu falanqeyn doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dhowrkii bil ee ugu dambeeyey si aada ugu diyaargaroobayay in uu shaaciyo musharaxnimadiisa ayaa haatan lagu soo waramayaa in uu dib u dhigay. Rooble dhowr jeer oo hore waxa uu dafiray in markaasi uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Rooble waxa uu haystaa ama uu helay dhaqaale xoogan oo markaasi cabsi gelin kara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqaalaha waxa uu intooda badan ka helay dalalkii uu safarada ku tegay, kuwaas oo intooda badan markaasi ahaa kuwo la col ah ama diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Kenya ayaa waxa ay juhdi xoogan ku bixineysaa in ay dhisto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu yahay shaqsi si aada Kenya arrimaheeda u fahansan, in muddo ah ku noola kana soo shaqeeyey. Isaga uu ka faa-iideysanaya fursadahaas ayuu hadda xooga saaraya arrinkan inuu isa soo banbixiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintan waxa ay ku noqonaysaa culayskii ugu xooganaa, waxa uuna mar kale ka niyad jabaya arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxaa meesha ka baxayso arrinkii ahaa dhexdhexaadinta ra-iisul wasaare Rooble mar haddii musharaxnimadiisa uu ku dhawaaqo. Arrimahan oo idil waxa ay soo koobayaan in siyaasadda Soomaaliya waqtiga la jooga aysan ahayn mid markaasi la jahayn karayo oo aaminkeedu uu yaryahay. Rooble dhowr jeer ayuu ku celceliyey in aanu ahayn musharax, balse xog la xiriirta inuu musharax yahay ayaa soo baxaysa, sida uu warbaahinta u sheegay siyaasi falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda barnaanka ah jaamacadaha Muqdisho mid kamid ah oo lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Cali. Mukhtaar waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble arrinkan uusan ka baxsan karaynin oo ay tahay mid markaasi uu isugu lugoynayo oo kartideeda uuna haynin.
Aadaa umahadsantahay. Waxa weeye ra-isul wasaaruhu horta Soomaalidu ma keenin, ummadda bulshada rayidkaana ma keenin. Waxa keenay Farmaajoa keensaday. Farmaajo markuu keensadana hadda waxa weye shaksi keensado ahaa. Haddana waxaa la dareemaya inuu hunguri inuu galayo wixii loo idmaday oo ahayd doorashada qabo, oo Farmaajo u idmaday oo ahayd doorashadan qabo, anigana mar kale aan soo laabto. Tii laftigeedu ka booday, safaruu galay, dibaduu iska aaday. Qaabka waxaa loosoo marka lasoo dhaweynaya mansabku arkay, hungurigaa galay. Shaqadii electionka oo la rabay kaliil inuu ka dhigo wuu ka seexday. Hadda aqalka sare sida loo doorto waa xaaraan. Ninaa wuxuu leeyahay darawalka ayaa ila tartamaya, markaas maaragta waxaas oo kale wixiina taasna wuu ogolaaday. Midda dambena maaragta power sharing inuu ka yahay waa ku jiraa oo toddobada qof oo wax isla qorqoratay. Waxa weye ra-isul wasaaruhu marka wixii loo idmaday waxaa rabay inuu aado oo Farmaajo markuu keenay inta wax walba iska daayo electionka inuu si saxa u qabto oo ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay 91-dii ku laabatay inuu samata bixiyaa laga raba. Ilaahay baa wax samata bixiye, laakiin dheero kale inuu galo ayaad moodaa iyo qorshooyin kale. Maaragtay musharaxiinta, midooda musharaxiintana uu iska fogeeyo, maaragtay aada uu isaga fogeeyo. Marka hadduu musharax yahana waxba ku dheefi maayo, maanta cid uu la shaqay kara ma lahan. Oo hadda dawladda waxa hadda ay samaynayaan, hadday dawlad kasoo ay wax kasoo dhisaan, cid aqoonsanaysa ma laha. Soomaaliya meesha waxa laga aqoonsada Muqdisho ahayd. Shacabka Muqdisho aqoonsan maayaan iyo siyaasiyiintooda. Waxa maanta yimaada oo la keeno labada aqal ah ma aqoonsanayaan shacabka Muqdisho degani. Waxa weeye Xamara awalba ay ka shaqeyn jirtay, Xamara maaragtay khasaaro badan lagu qabay, la aqoonsan maayo, caalamkuna aqoonsan maayo, cid aqoonsanaysa ma lahan. Hadduu musharax yahay hadduusan ahaynba wuxuu ku dheefaya ma lahan. Waxa weeye isagaa ku maaragtay isagaa sumcadiisa dhexdhexaadkeeda ku luminaya maaragtay ra-isul wasaaruhu. Marka waxa weeye meeshii loo diray oo tooska ahayd oo raba inuu ku dhego, ku matido oo taariikh ka keeno, ma uusan ka keenin, waa ka bayray. Marka waa maaragtay CV-giisa lagu qormaysaa.
Waa tahay, doctore. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu samaysanayaa xulufo maamul goboleeda ah. Xulufadan uu hadda samaysanayo ma ka caawin doonaan in uu kursigaas madaxweyne haddii uu damaaciyo uu helo? Sidoo kale madaxweyne Farmaajo arrinkan culays intee la-eg ayay ku noqon kartaa?
Adaa umahadsantaha. Waxa weeye, ra-isul wasaaruhu hadduu xulufo samayso, xulufadaasna uusan Farmaajo ku jirin, horta waxa weeye dhibkeeda ay leedahay. Waa Farmaajo waa ka daba shaqeynaya. Haddana Deni iyo Axmed Madoobe waa laga yaabaa inay dhiil la galaan oo ay si toosa ula shaqeeyaan, laakiin saddexdii maamul goboleed oo Farmaajo sameeyey inay Farmaajo si toosa intay uga furtaan, ra-isul wasaaraha toos u raacaan, anigu ma filayo. Meeshaas laftigeeda la isku gaadaya. Puntland iyo Jubbaland waa barbar oo maaragtay halkaas ay difaacay ku wada jiraan oo nafa isu geysay. Saddexda kalena iyaguna maaragtay isku meelay jiraan. Farmaajaana samaysa dadkii Farmaajo weye. Marka ra-isul wasaaruhu Farmaajo hadduu rabo inuu ka dulqaado oo maaragtay uu arrin isagu madaxweyne isu sharaxo ama uu maaragtay nin kale u dhiibo, waxba maaragtay usoo kordhi maayaan. Wax walba meeshaas ka yimaada oo saas loo maamulo, sida aqalka sare laga dhigay, aqalka sarena loo maamulo, aqalka hoosena loo maamulo, waxay noqonayaan waxaan sharciyadaysanay noqonayaan oo sharci darro ah oo maaragtay oo aan la aqoonsan, mana la aqoonsanayo. Waxaanan isleeyahay waxaa dagaalo sokeeyaa bilaaban doona, fawdaa bilaabanaysa. Hiiraan waa aragta waxa ka dhacaya, Galmudug waxa ka socda, meel kasta waxaa shidaa ka jirta. Shidadaas marka wax dambeeyaa la raba inay soo saaraan oo dadka qabiilada madax baneeyaan oo qabiilada heshiisiiyaan oo waxa loo qaateenaya ay soo saaraan ummadda rajo gelinaya, adduunkuna maaragtay aqoonsan karo. Laakiin wax walbo hadda waxa ay wadaan haddaysan wax ka bedelin shanta maamul goboleed iyo balaas ra-isul wasaaraha iyo madaxweynihii hore Farmaajo, haddaysan wax ka bedelin, wax ninkii madaxweyne noqdaba wax u hagaagaya ma lahan, waxay ka dheefayaanna ma lahan, waa fawdo. Soomaaliya dambena anigu ma filayo inay shir dib heshiin qabsan karto, inay isku imaanaysana ma filayo, in Soomaalidu la is aamini doonana ma filayo, adduunkuna inuu Soomaaliya aaminaya mar dambe. Oo doorashadan haddii la sixi waayo, adduunyadu lacag dambe ku bixi mayso. Soomaaliya xaaladeedu marka gabagabay taagan tahay. Haddii meeshaan hadda ay joogto ay ka qaban waayaan oo ay wax saxda 80% ay soo saari waayaan, Soomaaliya waa ku daysay. Shir dambe cid qabanaysa iyo cid isu keenaysa iyo cid isku doonaysa midna ma jirto. Faragelina waa dhacaysaa, dagaalo sokeeye waa imaanayaan, maaragtay shidaa imaanaysa, waayo wadanku dhulku yaallaa 91-dii ku noqda wadanku waa burbura, wadanku waa baaba-a, rajaa la qabay xilligii Xasan Sheekhiye. Marka waxa weeye hadday bedeli waayaan waxa ay gacanta ku hayaan, Soomaaliya dambe oo shir isugu imaanaysa in la maqlayo ma rajaynayo.
Daawade, barnaamijkan oad kala socoto barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaginta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe noo saar.